Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada dhegeystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenii Gufaaco oo idinkaga imaanaya stuudiyogeena saddexaad ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Gufaaca maanta waxaa marti inoogu ah aqoon-yahan ka soo jeeda beesha Harti ee dega waqooyiga, Injineer Maxamuud Xasan oo kumac dheer Injineer Qawaacid, oo ka qayb galay shirkaas lagu qabtay 1991-dii magaalada Burco oo ay ku doonaysa Somaliland inay u go'do Soomaalida inteeda kale, ayaa waxaa waraystay Xaamud Cali Cilmi.
Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Radio Borame kana daawada Somali Canadian TV. Barnaamijka maanta waxaanu nasiib u helay oo marti noogu ah aqoon-yahan Injineer Maxamuud Xasan Idiida, ku magac dheer Injineer Qawaacid, oo ah aqoon-yahan ka qayb galay shirkii Burco lagu qabtay bishii shanaad 5-teedii 1991. Shirkan oo in badan dadka dibadda jooga iyo gudahaba loogu sheegay wax xaqiiqda ka fog, ama aynu aragno waraaqo dad ku saxeexan yihiin oo loo sheegayo in lagu heshiiyey in gobollada bariga iyo galbeedka beelaha ka soo jeeda ee beesha Dhulbahante, Warsangeli iyo Gadabuursi ay saxeexeen iyo beesha Isaaq in Somaliland ka go'do Soomaaliya. Haddaba walaalayaal, xaqiiqdaas annaga oo ka duulayna ayaa waxaan rabaa ummadda barnaamijka dhegeysanaysa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: addoonka muslimkii bakhayr buu noqon karaa, fulana wuu noqon karaa, laakiin beenaale ma noqon karo. Muddo 32 sanadooda mujtamacaas waxaa loo sheegayaa oo looga warramaya oo waraaqaha wareegaya aynu arkaynaa war aan sal iyo baad midna lahayn. Haddaba si aanu arrintaa xaqiiqdeeda u hubinnana, barnaamijka waxaan kusoo dhaweynayaa oo marti noogu ah aqoon-yahan shirkaa goobjoog u ahaa oo ka warramaya, oo ah aqoon-yahan Injineer Maxamuud Xasan Sidiida, injineer ku magac dheer Injineer Qawaacid. Kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame. Waa aniga oo ah tafatiraha Radio Borame and Somali Canadian TV oo ah Xaamud Cali Cilmi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaamud, waa ku salaamay, su-aashana waa fahmay. Hadda laga joogo muddo ku dhowda, waxaan umalayaa 32 sano, shirkii Burco. Waxa weeye marar badanna waan ka hadlay oo dhowr jeer baan ka warbixiyey, oo hadda ma rabo dee inaan detailska dib ugu noqdo. Haddana waxa weye dee social media meelahaasi ku jirtaa. Laakiin haddaan kusoo dhawaado su-aashan ad weydiisay oo ah qoraalkaas, waxa weeye intaan anigu ka warqabo, waxa weeye qoraalkaasi ma jirin. Haddaan soo koobo, waxa weeye habeenkii bishu 4-ta ahayd oo aan hore uga warramay oo aan lahaa bakhaar baa lagu shiray oo inta fadhina loogu yeedhay baa dabeedna ajendihii qoladani wadatay nala soo hordhigay. Markii aanu ka hadallayna dabeedna waxaa noqotay dee in la yidhaahdo waa inaad khasab ku yeeshaan. Sidii wax u dhaceen horaan uga sheekeeyo, hadda ku noqon maayo. Kulankaa kulan ka dambeeyey ma dhicinba. Waxa weeye subaxdiina waxaa lagu wareejiyey qoladii SNM golihii dhexe. Markii dambena processku halkaas uga socday. Markii dambena 18-kii May iyo maalmihii ka horreeyey sidii wax u dhacay waata ka sheekeeyey. Kulan dambe oo isma la isugu yeedhay iyo waxaasina ma jirin. Midda kale, qaabkay warqaddu u qoran tahay lafteeda waxa weeye qaab bilaa protocol ay u qoran tahay, oo waxa weeye titlada hadda annaga hadda ninkii suldaankiina, wakiilkii suldaankiina watay, waxa weeye dee title suldaan maxay, walaalkiisa suldaan ahaa, wakiil suldaan buu ahaa, halka suldaan baa ugu qoran. Midda kale, beesha iyadu dee gobolka Sanaag intiisa badan annagaa degan, laakiin waxaa lagu qoray degmada Ceer Laasqoray. Iyada lafteeda ay don't think waxaa muu saxeexeenba. Marka waa forged document, wax jirayna ma ahayn. Intaasaan xaqiiqadeeda kuu sheegayaa. Laakiin dee Soomaalida sidii burburku u dhacay, dee xaabsi weynaa ka dhacayo, dadku nin waliba wuxuu doonaa buu qortaa, wuxuu doonaa buu ku taariikheeyaa, qolo waliba waxay doontaa bay samaysaa. Generationska dambena waxa weeye wiilkii ama gabadhii 91-kii 10 jirka ama 15 jirka, dee maanta waa 45 jir. Waxa weeye ilaa maalinta wixii lagu akhriyay buu rumaysanayaa. Haddii wixii wax ka duwan loo sheegana wuu dhibsanayaa oo wuxuu oranayaa waa beenaale, waa kan. Laakiin waxa weeye taariikhda lagama been sheego. Ideadan lafteedu oo Somaliland iyo kala go'a iyo israaca dalka iyo waxaas oo dhanna waxa weeye waa tribal mentality, waxa weeye aragti qabali oo dadku ku kala qaybsan yahay. Soomaalida wax kala qaybiya oo iska qabyaalad. Talyaanina ma nihin, Ingiriisna ma nihin, Soomaali baynu nahay. Marka dee waxba ku sii dhow fogaan maayo hadda, laakiin waxa weeye warqadaasi ma jirto qaabka ay u qoran tahay hadda, sida ismada u qoran yihiin, sida u aad aragtaa wax macnii protocol nidaam le inaanay ahaynba. Marka waa ku salaamay. Arrinta waraaqaha forgeryga oo la sameeyo oo laysku been abuurto waxa weeye weligood waa dhici jireen, haddeerna waa dhacaan. Maalmo dhow aad arkaysi mid Fahad Yaasiin lagu daray baarlamaanka dib loogu soo daray oo haddana la beeniyey, mid kale oo niman lagu magacaabay. Wax iska koomana weeye. Marka kuwaasay ka mid ahayd documentkaska laftoodu taa aan sheegaya. Weliba haddeer dee waa la modernize gareeyeyo, combyutaro iyo qalab iyo laptopyo iyo waxaasaa jira la isticmaalo. Berigaasi weli dee xilligii typebkay ahayd, typewriterska. Marka kuwaasun bay la mid tahay waxa kani. Marka qofkuna de wuxuu doonayo iska sheegta.